Waa madal ay iskugu yimaadeen qaar ka mid ah dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee magaalada Burco, taasi oo ahayd shirweynihii shanaad ee ururka Mimbaru Tanmiya iyo xil wareejinta guddoomiyihii hore ururkaas Khadar Maxamed Axmed iyo guddoomiyaha cusub ee ururkaasi Ismaaciil Haniya ay xilka kula kala wareegayeen, taasi oo ka qabsoontay magaalada Burco. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi xoghayaha dowladda hoose degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, culimo, aqoon-yahan, abwaano, haween iyo qaar ka mid ah xubnaha ururka iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay guddoomiye hore ururka Khadar Maxamed Axmed, isagoo ka warramay maraaxilkii kala duwanaa ee ururkaasi soo maray.
Xilligii la aasaasay oo runtii aan halkan inta badan aan ka maqlayn hadalkiisa, 2015 bishii Juun bay ahayd aasaaskiisu. Yani waxyaaba ku aasaasmay waxaan hayn xilligaa secondary baan ku jirna annagu. Fikraduhu ku yimi waxaa ka mid ahaa dhalinyartani waxay istuseen dhalinyaro fara badan oo waxa weeye wax barata ama aqoon barata ama cilmi barata. Waxay arkeen waxa weeye hafikirkoodii in loo soo dhex maray iyagoo aqoon baranaya oo cilmi baranaya, haddana marka la eego waxa weeye fikirkooda si ay u fikirayaan inaanay ahayn wax weeye si loo baahnaa, bulshadan si ay u hogaamin lahaayeen iyo barnaamij si ay u samayn lahaayeenna aanay runtii ka dhex muuqan. Wuu soo socday oo mimbarku waxa weeye waad ogtihiin ur markuu aasaasmayo dad badan iskuma yimaada, inta badan waxa weeye in kooban baa aasaastay. Marxaladii uu soo maray waxaa ka mid ah waxa weeye dee ururku markii hore xarun muu lahayn, meel uu yacni ka duulan muu lahayn, dhalinyara intooda u badnaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala sanadkaa koowaad waxaanu ku dhammaysanay waxa weeye inaan maqaaxiyo waxa weeye bal aanu iska wareysano iyo sidaan wax u dhaqaajin lahayn. Sanadkii 2016-kii ayaa waxaanu qabanay muxaadaradii u horreysay waxa weeye oo Mimbaru Tanmiya Tasqiifka Shabaab uu qabto. Runtii waxa weeye 2017 buu mimbarku waxa weeye hawshiisa yani ubuucdiisu ay bilaamatay, oo waxa weeye howlaha waxa weeye dowraadka iyo waxa weeye muxaadaraadka iyo barnaamijyada uu bilaabay. Adigu soo socday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu mahad celinaynaa waxa weeye inuu caawa halkayna soo gaadhsiiyo. Waxaan jecelahay inaan runtii aanan ilaawin inaan u mahad celiyo dhammaan xubnihii ururka meel kastoo ay joogaan, qaar naga maqan baa jooga. Waxaan runtii iyagana jecelahay inaan u mahad celiyo walaalka waxa weeye caawa xilka la wareegaya. De waxa weeye walaal ku cusub maaha mimbarkii, waxa weeye waa nin yacni bilowgii iyo fadhigii iyo goobtii lagu bilaabay intaba goobjoog u ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro. Maanta waxa weeye isaga xilkii la wareegaya. Waxaan runtii waxa weeye isagana u rajeynaya waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala inuu la garab galo. Maca yacni mimbarkan waxa weeye aan caawa u fadhino runtii kama shaqeeyo dacwadoo keliya, kamana shaqeeyo waxa weeye barnaamijyo khaas oo keliya, laakiin wuxuu isku dayey bal in waxa weeye barnaamijyada waxa weeye ummaddu u baahanta o dhan ka wada shaqeeyo. Sidaa darteed wuxuu sameeyaa sanad walba inuu waxa weeye abaabulo muxaadaraad waxa weeye caama oo ummadda lagula hadlo. Sidoo kale wuxuu sameeyaa muxaadaraad khaasa oo waxa weeye dumarka iyo waxa weeye dadka waxa weeye muxaadaraadka joogtada u baahan waxa weeye uu sameeyo. Wuxuu sameeyey mimbarku dowraad musalsala oo yacni intii uu jiray 2017 laga soo bilaabo ilaa 2019 soo socotay, waxa weeyaan marnaba aan kala goyn buu sameeyey. Waxa uu sameeyey mimbarku waxa weeye dowraad tasqiifiya oo dhalinyarta waxa weeye kor lagu qaadayo, aqoontooda kor lagu qaadayo. Waxyaabaha uu sameeyey waxa ka mid ah waxa weeye aad ku garanayso inuu yacni shumuuliyad yacni mimbarku ku dhisan yahay. Waa waxa weeye waa ururka keliya waxa weeye dhinacna dacwadii ka wada, dhinacna waxa weeye xirfadii xataa waxa weeye ummadda u baahnayd yacni qabanaya. Waxa weeye waxaan sameynay dhalinyarada inaan barnaamij caafimaad u sameyno. Waxa uu sameeyey hablaha waxaan sameynay waxa weeye cunto karinta iyo waxyaabaha weeye xirafka gacanta lagu sameeyo, iyaguna inay ka qayb qaataan. Waxaan yacni sameynay aad aragteen waxa weeye barnaamijkii Qudus lagu taageerayay 2018-kii aanu qabanay.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee ururka Mimbaru Tanmiya Ismaaciil Haniya, xoghayaha dowladda hoose degmada Burco, culimo iyo marti sharaf kale badan.
Waxaan runtii qirayaa oo aan ka makhraati kacayaa in uu Khadar ahaa hogaamiye wanaagsan. Marka waxa walaalka Ilaahay khayra siiye waxa uu ku sifaysnaa waxaa ka mid ah dulqaadka. Islaamku waa habnololeedka nolosha, dastuurka nolosha weeyi. Marka taas horta fikirka uu ka turjumaya Mimbaru Tanmiya horta waa fikradda islaamiga ee guud, saxwa islaamiyana uu qayb ka yahay. Dee xil baan qaaday, xilkaasna walaaluhuna waa ka maqraatay, Ilaahayna waa ka maqraatay. Habeenuunbaa dee markii dee walaaluhu tashanayeen ayuunbaa la yidhi war ninkaasaba maanta mala firaaqay noogu dhowey, Khadarna waa ka macadka inoo hayee, iyo raggii kalena way ka cudur daateen, waxay mayaanu qaban maayo ee aynu dul saarno. Laakiin Ilaahay subxaan nebigu wuxuu yidhi haddii lagula soo doonto Ilaahay baa kula garagelaya. Dee markaa eedna waan qaaday oo xilku waa eed badan yahay, laakiin insha Allahu Ilaahay kuwa sabraha iga dhig.
Xafladdu waxay daaran tahay oo aynu isugu nimid laba arrimood. Labada arrimood waxa weeye guddoomiyihii hore ee mimbarkee muddaxileedkiisu dhammaaday iyo guddoomiyaha cusub inuu xilka la wareego. Arrinta labaad waxa weeye dardargelinta howlihii mimbarku uu qaban jiray ama goluhu uu qaban jiray ee ahaa la dagaalanka qabyaaladda, la dagaalanka tahriibta, horumarinta waxbarashada dadka waaweyn iyo dadka yaryar labadaba.
Ururkani wuxuu turjumayaa oo sheegayaa oo magaciisu ka turjumayaa inuu yahay Mimbarkii dadka wax looga tabinayey ee wacyigooda lagu kor loogu qaadayay. Mimbarku wuxuu sheegayaa oo uu bulshada u bayaaminayaa inay diinta Islaamku tahay nidaam shaamila oo noloshoo dhan maamulaya.
Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo ururo badan oo dhallinyaro ah oo hami diineed xambaarsan, dhaqan wanaagsan xambaarsan, doonaya ummadda markaa isagaa inay gaadhsiiyaan meeshii loogu talagalay. Waa wax runtii aada iyo aada u weyn oo insha Allahu tacaala aan idinku hambalyeynayo.
Munaasabaddu waxay daaran tahay inaynu qiyaadadii mimbarkan hogaamin jirtay caawa sagootino wadaacan wa tarxiiban lilqiyaada aljadiida, iyo inaynu soo dhoweyno hoggaanka cusub ee madashan Mimbar Tanmiya litasqiif Shabaab loo doortay inay hogaamiyaan muddooyinka soo socda. Walaalkay Khadar in badan aan kala soo qayb galay isagoo abaabulaya barnaamijyo aada u qiimo badan iyo akhyaartii la shaqayn jirtay hawsha la abaabuli jirtay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo.
Ururkan dhallinyarta horumarka gobolka Togdheer waa u baarigaynaa, waa u hambalyaynaynaa, waanaannu soo dhowaynaynaa. Marka labaad, munaasabadda tan qiimaha leh ee halkan caawa xilwareejintu ka dhacayso, guddoomiyihii hore ee dhallinyarta iyo guddoomiyaha cusub ee xilka la wareegaya, labadaba waa u baarigaynaa.
Gebagabadii waxaa munaasabadaasi shahaado sharfi la guddoonsiiyey xubno ay maamuuseen ururka Mimbaru Tanmiya, waxaana halkaasi xilka kula wareegay guddoomiyaha cusub ee ururka Mimbaru Tanmiya, Cabdirashiid Timir, Burco.